Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa barnaamijka hore barnaamij ka duwan. Wax badan baa maaragtay iga cararteen. Aan idinku dhihi jiray gurigan waa 150,000, $120,000, $100,000. Maantay waxaan idin hayaa guri isagoo dhanba ah qiimihiisuba yahayba 3 million, 3 million oo Kenyan shilling ah wey, 3 million oo Kenyan shilling ah. Gurigan wuxuu ka kooban yahay waa studio room. Depositka bixinaysa marka hore waxaa waa 30 percentage, 70gana markuu dhamaado ayaad bixinaysaa, 2027da markuu dhamaado ilaa intaa baa ku ekeynaysaa. Locationka waxa weeye waa Kenya, Nairobi, South C buu ku yaalaa. Gurigan studio room weye. Studio room waxa weeye waa qolkii iyo musqushii iyo jikadii iyo fadhigii iyo meel TV lagu daawado. Adiga student ahaan baa u karin kartaa, single ahaan waa u karin kartaa, laba qof waa isdegi karaan, adigu haddaa rabto xataa waa degi kartaa. Airbnb ahaan baa u karin kartaa, booking.com baa gelin kartaa. Muddo dheer waad karin kartaa oo long period oo rent ah oo bilaa waad ku karin kartaa. Marka waa fursad aad iyo aad u fiican weeye gurigan. Marka dad badan oo maaragtay isoo weydiiyey guryaha, weliba dumar baa u badan. Dumarka maaragtay anigu waxaan dhahaa waa isweydiiyaa dumarkan raggaan arki mayside, raggaan dhifdhif baa arkaysaa guri gata. Marka dumarka u badan, dumarka waxaan dhahaa raggaa marka lacagta soo siiyo oo dhahaa guryaha gata, mise waa lacag iyagu shaqaysteen? Anigu waan yaabay, 80% clientigay waa dumar. Waxaan dhahaa ragga Soomaaliyeed oo qurbaha joogay wax ma gataan miya iyagu? Marka taasna waa iga kaftan, laakiin waa xaqiiq wey, wax jirta weeye. Maasha Allah, Allah noo daayo dumarkeena. So far inta arkaya marketka waxa wax doonayo oo gadanayo waa dumarka. Marka dumarka ila soo xiriiri jiray oo iga carari jiray oo dhihi jiray walaalow lacagtaas waa lacag badan, maanta chance baan u hayaa ah guriga inay ku iibsato oo dhanba 3 million. 3 million Kenyan shilling maxay noqonaysaa maanta oo taariikhdu tahay November 4 2024, bisha ay tahay? Gurigan waa $23,000 wey gurigan dhanba. Marka aad down aad shubto, depositka aad shubto, 23 divide by 3, adiga $7,000 markii aad shubto, maxaa ku haray? $14,000. 14,000 dollar waxaa ku dhamaynaysaa ilaa inta gurigu dhamaanayo 2027da. Marka waa intaan so far aan meeshan soo fariisanayo oo barnaamijkan ka sheekeynayo, waa barnaamijkii igu raqiisanaa so far aan arko wey. Maasha Allah, gurigan niman dhalinyaro oo wada oo Soomaali ah aad bayna maaragtay u baareen oo research bay sameeyeen dadka maaragtay inay ka iibiyaan wax macquul ah oo maaragtay oo qofka maal gashan karo. Waana maaragtay arrin aad iyo aad u fiican weeye, guri dhan oo aad 3 million Kenyan shilling ku iibsanayso. Wallahi aniga laakiin waa markii ugu horreysay guri dhan oo aad 3 million aad ku iibsanayso. Marka waa barnaamij aad iyo aad u fiican weeye. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Guriga mataqaanaa magaciisa iyo locationka kulli screenka idin soo saarayaa, ama website-kayga booqanaysaan, website-kan aan leeyahay oo meeshaan idin soo dhigaya. Website-kaas baa information oo dhan ka heleysaan, payment planka iyo breakdownka intaad ku bixin karto website-kayga ka arkaysaan. Waa salaam, asalaamu calaykum.